Bismillaah, daawadayaal, maanta saan hadaaya kuusoo tabinay warka hordhaciisii, madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa lagu weeraray magaalada Baydhabo. Hoobiyaal baa lagu asqiyey. Dad baa waxay doonayeen maanta inay madaxweynaha iyo wafdiga ciidanka meeshaas kugu tegay dhammaan inay gam ka siiyaan, laakiin say iga doonayeen ma noqon. Maanta Ilahay baa badbaadiyey. Dhowr hoobiyaal baa lagu garaacay. Intaa keliya ma aha, dadkii hoobiyaasha ku garaacay waxay leeyihiin ilaa iyo madaxweynaha inta uu joogo ama haddii uu baxay lafteeda waxaan u diyaarsannahay in aan madaxweynaha ka aarsanno. Oo maxaa dee ninkii na gumeeyey ee nagu soo duulay, weerarka nagu soo qaaday, maamulka naga baabi'iyey, ee haddana nin aan u dhalan mataqaanay Baydhaba noo keenay, saasay leeyihiin. Waxaan iga dhahay mataqaanay ma horta ninka hadda joogo ee hadda la keenay ee hogaamiyaha muxuaha kumeel gaarka, horta waa nin Digil ku yimid wey. Dadka inta badan aysan fahansaneyn baa dhici karta Digil iyo Mirifle wax loola jeedo. Mirifle waa nimanka Raxweynta caadiga, Digilna waa nimanka deegaanka la degan wey, nimanka la degan weye, sida hadda nimanka mataqaanaa Garaha oo kale iyo weye. Marka laakiin waxay kuleeyihiin markii loo fiiriyo dhulka ay Raxweyn degan tahay iyo ninka loo keenay waa kafi kala dheeri. Oo haddana ha loo keenayaa u keenay nin lasoo magacaabay, usoo magacaabay ra wasaare lasoo magacaabay yaa isagana soo magacaabay. Aanu imaana maanta maxaa dhacay? Marka madaxweynaha Soomaaliya maalimadii shalay wuxuu rabay inuu tagay magaalada Baydhabo. Waxaa loo sheegay inaysan safe ahayn magaalada. Waxaa ka socda mataqaanay qalalaaso, waxaa ka socda mataqaanay hub urursi fara badan, waxaa ka socda dhibaato badan. Saa daraaddeed marka ma imaan kartid baa la yidhi. Maantuu tegey marka maalimadii shalay markii saa loo sheegay madaxweynaha, maantaa la yidhi bal maanta xogaa jawi waa yar degan yahay, jamcaha ku imow. Jamcihii waa imaaday. Ilaahay mahadii, madaxweynaha si toosu usoo degay. Markuu soo degay kadib bay hoobiyaashan iyo bilaabeen. Haddii hoobiyow yaa ku ridayo, yaa ku wato? Ma nimankii Lafta Gareen ka tegeyba? Ma kuwii yararka ahaaba? Ma Itoobiyaanka mataan isku doonay Somalia isku diraanba? Lama yaqaan, cid sheegata lama garanayo. Laakiin alxamdulilah, haddii maanta madaxweynihii uu nabad qabo oo wax dhibaato aysan gaarin oo Baydhabo u nabadgelyo uu ku tegey, dad baa waxay soo geliyeen markiiba madaxweyne matan waa dhaawac. Allah, Soomaalidu rabsad jecelaa riyaa, Soomaalidu rabsad jecelaa. War waxa laisku hay waa siyaasad, waxa laisku hay siyaasad weeye, ee ma ahan in qofka nafta la siiba ma aha. Annagu siyaasad baan isku haynaa Xasan, laakiin ma rabna mana jeclinna in matalan la dilo iyo wixii lamid a, laakiin siyaasad guud baa laisku waxeynaya. Dadka marka qaar siyaasadda iyo wax iskaga khaldan iyo waxyaabaha kale. Marka madaxweynaha kolley waa tegey, kulamo meesha mataqaana ka qabtay, wuuna wadaa weli. Dadka marka waxay leeyihiin madaxweynaha ma laaban doono, laabashiisa laisku haystaaba, laabashadiisi yaa laisku haystaa. Dood adag baa meeshaas yaa halkaas yaa ka taagan. Nimankii Raxaweyn way gaduudsan yihiin, waxay leeyihiin annagu dhowr shay oo dastuurka noogu qoran Koonfur Galbeed yaa horta meesha mataqaana lagu tuntay. Waxaan filayna mataqaanaa ma aha. Shalay waa arkaysa magala markii la isku dirirayay dhexdeeda, nin baa markii lasoo mariyay Burhaka waxaa la yidhi adiga guddoomiye ka ah meesha ee degmada. Nin kale waxaa la yidhi mataqaanaa adiga ah, kuka waxaa la yidhi adiga ah. Iyaga qortisa galeen. Marka aniga ah waan isku lis. Magaalada way hubaysan tahay, nin kasta ciidan buu wataa.
Adiga hogaami kooxeedyadii 1991 caadi ah baa Baydhabo ka taagan maanta. Haweenka ma bixi karaan, dhalinyar warka iska wadaaba, telefoon waa la iska qaadanaya, dadka waa la iska dilayaa, waa la dhacayaa, cid mataqaanaa magaalada control karta mataqaanaa malaha, isdhexyaa caadi ah ka taagan. Taa markay halkaa taagan tahay, Raxaweyn waxay leeyihiin dastuurka waxaa noogu qoraa haddii madaxweyne meesha uu baneeyo in ku-xigeenkiisa in uu noqdo meesha uu qabto guddoomiyaha baarlamaanka ama ku-xigeenkiisa. Inta haddii la waayo dee wax kalaa markaas la sameyn lahaa. Lama sameyn. Maxaa la sameeyey? Guddoomiyaha baarlamaan iyo ku-xigeen midna looma baahan. Waxaa la yidhi ninkaa kusimaha sii ahaado kow. Haddii nin baa kusime ahaa oo loo dhiibay meesha oo Digil Mirifle dham ay ku dhannaayeen oo ay rabeen kusimihii inuu sii joogo, soo lama rabin. Marka intii doorasho looga qabanayo reerka lama sameyn. Maxaa la sameeyey? Magacaabid oo laga soo magacaabay federaal oo Rasaar Xamse oo magacaaban uu soo magacaabay isaga kuma qorno meeshooda. Marka dowladda federaalka xitaa guddoomiye gobol ma soo magacaabi karto, guddoomiye gobol uma soo magacaabi karto mataqana maamul. Waxaan ka hadlayna waxaa wax u qoran Soomaali wey, waxa annagaan jecelnahay iyo dowladnimada iyo baaki ma aha ee waxaa qoran meesha ku qoran baan ka hadlaynaa. Lama ogolo, ma soo magacaabi karaan. Keliya waxaa la ogol yahay federaalkuna waxooda hawshooda waa gooni, nimanka la yidhaahdo maamulkana waa gooni, waxooda way kala madax bannaan yihiin, shaqa iskuma laha. Saa daraaddeed marka waxaa la rabay haddii dastuurkii ay ku tunteen in haddana intii la fadhiisto la yidhahdo war maxaan sameynaa. Hadda tii baa la isku haystaa. Marka Digil Mirifle dhan iyo madaxweynihii waa la fadhiyaa, hawshii waa la wadaa, waxaa laga showrayaa, laga wada hadlayaa, la isku haystaa in arrinta iyada ah sida ugu dhaqsiyaha badan in hawshii mataqaana loo galo, in dadka la heshiisiiyo, in madaxweyne la yeelo la keeno. Waayo hogaamiye ku meel gaar ah oo sanad wax sii haynayo ma doonanay kuleeyaga. Marka waxaan u baahannahay 30 beri gudahood in madaxweyne naloo sameeyo. Xasan wuxuu rabaa ninka inuu u joogo ilaa iyo 2 sano ama sanad iyo bar inuu u joogo, kadibna isaga uu soo celiyo oo nimanka reer Koonfur Galbeedba mataqaanaa iyo nimanka Raxaweenba laga dhex qaadaba baasha oo dib dambe usoo laabanba. Ku-xigeenkiisana mataqana uu ka dhigo wiil ee beesha Abgaala. Waa arkaysana ciidankii meesha socday markii laga soo tagay taliyaashii, waxaan wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ba ka mid ahaa oo xitaa maanta soo dhaweynaya. Waxaa loo soo raaciyey, waxaa loo raaciyey inay taliyaashan amar iyaga ay wataan aysan qaadan, amarkiisa inay qaataan ku shaqeeyaan, iyagoo magacaaban yihiin, laakiin amarka isaga uu bixiyay ku shaqeynayaan. Magaalada Baydhabo isaga mataqaana ka ahanayo dowladda qofka usoo magacaawday oo hadda ninkan meesha la keenay hogaamiyaha ah ee kumeel gaarka isagaa ku maamulay, la joogayo, amarkiisaa ka shaqeyn meesha, cid kale looma ogolo. Hadda Hindo Culusow iyo gabadhi kale isaga u dhalay haddaa ogeedeen, wiilkanna magaalada Baydhabo iyo gobolka muxuu ahaa goboladan Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose yaa loo soo magacaabay.